Maamulka deegaanka Awdiinle iyo Naytaway bulshada ku nool deegaanka iyo weliba iyo hadhowaayana wafduusa hogaamiyaya Xildhibaan Ibraahim Xaaji Xasan oo ku tirsan golo wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo usadeeri deegaanka Awdiinle oo 30 kilomitir injarta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Xildhibaanka iyo wafdidii weliba indhendheenka sameeyana magaalada iyo Naytaway goobo bulshada iyo ka kulmayaan sida bibitooyinka, muqaayado, ganacsiga, tukaamooyinka iyo Naytaway goobo oo iyo kashaha dhamayaan. Indhendheenku reeda weliba warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la hadlaya hanakumada odayaal dhaqameedka deegaanka iyo weliba iyo hadhawaayeena wafdiga welibana iyo ku hadleena baahooyinka gaarka iyo qabaan ee deegaanka.
Salaam baadija may buaha ku hadalaane, laakiin ku hadalkaana maalayaan ay naganay maranhayna lamanhayna deegaankan Awdiinle walbadan Ilaahay mahadlay shukri leh baahidin sheegalayle ku haayo bini'aadan warta Ilaahay walin sheegada ma bini'aadan walmadan sheegadaw hasi ahaato fakan badan un meelin ku hadalaana Ilaahay mahadlay wal natiijo leh ibala kuwaaysinya ay haanay walisu moogdin male turaabto wali kadhi umato dhumba argo hayte walaad argaas ilaahay tusang ay nagnay.
Hanta faylanin nhaysana arday abaar oo joogijooge gohoraa too e diirhoraa too e hatta too e yaw dalkala gordele niskuroog unumay fadaane Ilaahay mahadle hay'adaha samfalka wali Ilaahay hanin ku qaadaw lanin qayli wadanka arday dhismada hata una sida waweelahayna arday wadankun burbursinyi eel male, isbitaal male, male iskool male arday kashagaasa dadhay hay'adaha samfalka gargaarka Ilaahay gargaar le inininka gargaaran afadaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha deegaanka Awdiinle Mudane Ibraahim Maxamed Nuur Ibraahim Kala iyo weliba wafdiga ku warbiyey xaalada deegaanka uu sugo waana hadhawaayay xildhibaanka iyo saraakiisha la socota ee wafdijay.
Ha dhawaada marka hore wali ha ka dhawaada sana meel nabad ha ka dhawaada xildhibaanka iyo marti sharafka la socda ha dhawaada. Wali siin sheegana deegaankan sada odayaalka basiinka sheegan sanadkii hata laha dhaafi beero mayla rais yeedo walyaab la aaran hogmanyi ya mayla rais kadalaankii ama ayax lama sidan gordaw yo abaartoy deegaankan kan wal hay'adu le rawna ko dhawaad lama sina ikal koos wal hay'adu le raw kooymale oo mayla rais dhini kasto yo hadan wal haab yaraato mayla rais kaalme kooymale yeedo hata deegaankan mayla rais 30 kilometer injar mayla rais gobolka Baay oo meel nabad an ata wala hata geeka mayla rais caqabada teegano mayla rais lonkooy waysin wal gordaana ma marka baahi badan a jarta. Kow mayla rais haddii hay'ado mayla rais deeq bixiyaash kaalmo arday hanildeeri koran mayla rais kaalmo hanildeeran tan kale waliba waa deegaankan siisin ogsantin Awdiin la raw baahada anka daran oo ka jarta biilaangu ceelka oo markii deegaankan degmadan laha degaay yaa la qodiley 70 sin ama 75 sina jarya ka qodan oo mayla rais an daboolana baahida ka jarta deegaanka an daboolan iyada muhiim hayti geek haddii hal eel lama eel sid eel lan hela muhiim hayti waa baahi jartu. Tan kale lamaad deegaanka mayla rais dhiniga caafimaadka iyada mayla rais ma dhammaystiran wal MCH iyo wal yar yar oo mayla rais isku jaran MCH-daasi oo yar yar oo mana arday baahida deegaanka daboolana isku jaran wali odsadaane isbitaalka oo mayla rais hata dhismadiis godoobka koow horta mana isbitaalkaas intanani garab sirmo onani aawi isbitaalkaas sidiisna ogsantiin hay'ad ma dhisahayta dad dowladda ma dhisahayan dad oo mayla rais dhalinyaro ahoo deegaanka ka jeedi oo is abaabuli istaw ha qabso eh oo group ayaa dhisahayan. Marka dhammaan mayla rais intiba jeel mayla rais samafal wali ka codsadaane haddii dalka roogan iyo haddii dibadda rooganba wali ka codsadaan horta isbitaalkaas manaanta ardaynani garab surmo oo mayla rais la dhisa kabacdana mayla rais gaar ahaan wasaaradda caafimaadka wali ka codsadaane deegaankan maadaama mana arday deegaan bileerin ay injarta degmo Baydhowna mayla rais 30 iyo hayha kilometer injarta haddii geeka islaan tollay mayla rais foolata meelonka dhow oo mayla rais langlabaw Baydhow. Wadadan isiin aragdan tan isinga martangu wadda oo mayla helida qaar hataa lanki mana ka safar er la maalmood 3 maalmood jita ka jaraw. Marka saas daraadiye dhammaan mana hay'ado oo armoosi qoseeyan wali ka codsadaane ini mayla raayis hadla deeran gargaar oo ka aadan. Marka insha Allahu ha dhawaada. Guud ahaan mayla raayis umutawalla qabna amnigana mayla raayis waliba ay rakorna deegaanka una turoogna amnigii waliba ay rakorna 100% meel amni ka jarto. Marka maadaama saas eta hay'ado mayla raayis injiwliyaalka iyo kuwa dawliga iyo kuwa nookalka aba kaalmo bani aadam intee la deeran ka codsadaana. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatulah.
Waranba barnaamijka deegaanka sameeya cudurka coronavirus marka dilaa ganacsigiisa hoosanka.
Idheeji walyar codka. Alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsan. Kolley horta marka hore dhakhaatiir oo hata arrintaas coronaviruskan hata ilmo jeleho baarayan ma jarta, laakiin alxamdulilah wal hata dhibaato aho coronavirusan mana nasaamayna ran male ini mayla raayis nicmo Ilaahayna si una mayla raayis ka been sheegna ma ah. Ilaahay ka mahadsantaas nicmo gabna walaagasay mayla raayis hata mahana deerin.
Laakiin bulshada Soomaaliyeed ma aaminsan cudurka intii jara cudur dadka aaminsan yihiin deegaanka cudurka cuduray intii walfaafo aaminsan yihiin.
Cudurkaas kolley inti jar aaminsan may weelay adduunyadu waliba waaha wala wala ka ogaada mise wala ka baara. Horta waliba teknolojiyadan ama manaha aragtay takhaatiirtan oo dunida ka jarta markii la aragay yaa la sheegi. Saas daraadee may la raayis unuun aaminsan inti jara. Marka laakiin hata alxamdulilah wal oo hata hana deeri mala takhaatiir hata ilmo jalana mala waaba wali Ilaahay ka tuugahayna in Ilaahay noo wareeji guud ahaan meel kasto mana arday muslimiinta isahay ama ummadda Soomaaliyeed meel kasta jiran inta Ilaahay ku badbaada Ilaahay ka tuugan insha Allah.
Baaqi dambe marka wacyigelin dambe cudurkaas bulshada
Waliba aan ka baagane mayla raayis umutun mayla raayis degmada Awdiin, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama mana cudurkaas cudur jar ay mayla raayis langwelbani mana arday ka foojignaada oo mana arday lan dhega nuglaada wacyigelinta mayla raayis oo wasaaradda caafimaadka ama dhakhaatiirta mayla raayis wacyigelin intii mana la qaadada waxyaabihii oo mana halistaas ama khatartaas ilaa intii lagu dheeraado manaan ka baag.
Ujeedka safarka shaqo ee wafdigan waliba useeya nkuurgalowka xaalada deegaanka Awdiinle iyonay tagoy walku ogaadowka adeegyada bulshada iyo baahanyiin. Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, deegaanka Awdiinle, gobolka Baay.